Ka sarrayn waxay ila tahay ku quusa quraanka buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damcay inuu isticmaalow. Mar haddaanu juharadii soo xidhnay gobolka, nin walba ku qudra qaado.
Weeye dawladinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantiin, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshii habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaas waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaan oo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii talada dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynayna saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo baaduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii ilaa halka ku dhagtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan kusoo xidhnay saldhigga. Intii waxa weeye maamulka iyo dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuuti.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Muuqaalka aad u jeedaan waa ganacsadaha weyn ee reer Laascaanood, Maxamed Jabuutaawi, musharax madaxweyne Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wuxuu u hoyanayaa xabsiga dhexe ee maaragtay magaalada Laascaanood. Cidina kama sarreyso sharciga, laakiin waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo ninkan dembiyada lagu soo eedeeyey iyo cidda u awood sheegatay ee gacanta ku soo dhigtay iyo sida uu hay-adaha amniga ugu soo gacan galay ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Dad baa waxay leeyihiin maamulkii Cabdiqaadir Firdhiye ama Firdhiye iyo dowladdii Waqooyi Bari ee maalintii dhoweyd ee Sabtidii aynu soo dhaafnay lagu doortay magaalada Laascaanood ayaa soo qabatay oo ciidankii Firdhiye ama dowladdiibaa awood u sheegatay oo ganacsadaha soo qabatay. Dad baa baraha bulshada iyo meel kasta la taagan. Ninkan sidaad ogsoontihiin waa musharax madaxweyne. Musharax madaxweyne ayuu u taagnaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Habeenkii doorashadu ay galaysay ama la galayay ee diiwaangelintii ay socotay ee nin walba waraaqihiisa iyo shahaadooyinkiisa iyo dukumentigiisa uu dhiibanayay, waa kii warbaahinta la hadlay ee yidhi: "Anu dukumentigaygu waan dhiibtay, imtixaankii waan ku baasay, guddiga doorashooyinku wax kasta oo looga baahnaa waanu keenay, laakiin waxay reject siiyeen in aan hoolka galo ama aan musharax madaxweyne noqdo." Ninka keli ah ee laga reebay doorashadii Waqooyi Bari Soomaaliya ayuuna Maxamed Jabuutaawi noqday ganacsadahan. Arrintaasi markay dhacday, Maxamed Jabuutaawi sidaad ogsoontihiin saameyn weyn ayuu ku leeyahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa nin ganacsado aha, waa nin dibu xorayntii ama iska dulqaadidii Somaliland laga xoreynaya Laascaanood miisaan culus kule kana soo qayb qaatay, dhaqaalana uga qayb qaatay, wax walba oo taakulayn military iyo dagaal, xataa dagaalka qayb ka ahaa. Waay dowladda wuxuu ku wareejiyey ama maamulkii wakhtigaasi meeshaasi laga yagleelay tigniko, dhowr iyo toban tignika oo dhashiika qoriga la dhaho iyo suugu ugu yaryihiin ayuu ku wareejiyey. Waana nin saameyn halkaasi ku leh. Waa ganacsade ayna gacantiisu gabanin oo gacmaha ka xishoonin oo gacanta wax ka bixiya. Waa ninkii 10,000 ee dollar maxaabiistii Somaliland ay soo diistay abaalmarinta ku bixinayay. Waa nin mudan in maaragtay xaqiisa la siiyo, dhiirigelina la siiyo. Laakiin nasiib darro, Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii ugu saamaynta badnaa Waqooyi Bari Soomaaliya, caawa xabsiga ayuu ku baryayaa. Caawa wuxuu ku baryayaa xabsiga.
Marka waxaa rabaa Maxamed Jabuutaawi sida loo soo qabtay inaan iga dabageeyo. Maxamed Jabuutaawi garaadkiisa guud ood ujeedaan, garaadkaas meesha ka hadlayay ayaa horta garaadkiisa guud ah. Maxamed Jabuutaawi ciidan iyo tignika ma soo qabanin. Ciidan iyo tignika lagu weeraray gurigiisa ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, intii loo awood sheegtay, ama boolis ha aato ama ciidan gaar oo kale ama military ha aadaane, intii lagu weeraray oo laga itaal roonaaday laguma soo qabanin, laguma soo qabanin. Waxaa soo xidhay garaadada Dhulbahante, welina beeshiisa ah ayaa intay u tageen yaa waxay dhan niyow kiis baa lagu haystaa, kiiskaasi adi hadduu kugu fuli waayo rag badan oo kalena kuma fuli doono. Dowladnimadii ay Dhulbahanta iyo dhisanayeen ama reer Waqooyi Barina sharci ma noqon doonto, mana hirgeli doonto. Nin walbana fartuu doono ayuu qori doonaa. Cid cid maaragtay ay cadaalad uga raadin doontana ma jiri doonto. Adigu cadaaladda noo horseed oo xabsiga isgee, xabsiga dhexe. Dembiga lagu haysto iyo dhacdadii dhacday habeenkii doorashadii waa la geli, si odaytinimo ayaan u gelaynaa. Ilaa ganacsadaa tahay, lagaama maarmo, dhaqaalaad haysaa, dad badan baa Ilaahay kasokow gacantaada ku nool, ee si aad sawir noogu bixiso, sawir loo dhaho cadaaladda cidi kama sarrayso, walaalow xabsiga isgee oo adigu isxidh. Adigu isxidh ma maqli jirta? Waqtigii dowladdii Cabdile ayaan maqli jiray hebel baa isa soo xidhay, oo ah dembiguu isku ogaa ayuu isa soo sheegay oo isagaa dowladda isu soo dhiba, hebel waa isa soo xidhay baa la dhihi jiray. Maxamed Jabuutaawi isaga ayaa isa soo xidhay ee dowladi ma xidhin. Maxamed Jabuutaawi dowlad intay tallaabo ka qaaday oo tignika lagu weeraray lama soo jeebaynin. Sidaad u jeedaanba muuqaalka, cidima soo jeebaynin. Maxamed Jabuutaawi asagaa iskii usoo raacay odayaashii beeshiisa, garaadadii Dhulbahante oo wada jira ayaa u tegay. Waxay dhaheen sidaa astaan ugu noqotay cadaaladda Waqooyi Bari Soomaaliya, na raac walaalow, saldhiggaan ku geynaynaa, booliskaan kugu wareejinaynaa. Markuu barnaamijka lagu haysta dhammaadana dib baad u soo bixi, si ay hadhow nin walboo dembi galay ay beeshiisa booliska ugu soo wareejiso. Ninkii kiiskiisu uu noqdo dilla dil loogu fuliyo, ninkii kiiskiisu mag noqdona mag loo kala qaato, ninkii kiiskiisu wax kala noqdona sharciga Waqooyi Bari ay samaysatay loogu kala baxo. Horta Maxamed Jabuutaawi sidaasuu kusoo raacay garaadada, sidaasuu xabsiga ku galay oo caawa xabsiga ugu baryayaa, cidi xoog kuma soo qabin. Horta halkaasi qodobkaasi halkaa ka qaata. Dad baa meelaha la taagan waa la soo xidhay, Firdhiyaa durba awood military adeegsaday, budhu badhaa ayay la taagan yihiin. Middaasi horta waa middaas, iga qaata. Midda labaad iyo kiiska loo haysto, habeenkii doorashadu dhacaysay ninkani wuxuu leeyahay dhowr iyo toban tignika ah oo ciidamo ilaaladiisa ah yuu leeyahay. Magaalada duleedkeeday joogaan, difaaca iyo dagaalka lagu xoreynayo Waqooyi Barigay qayb ka yihiin. Dhalinyaro badan oo taageerayaashiisaa jira, dad Soomaaliyeed oo Laascaanood degan oo ninkani uu u yahay ganacsada ama isagu uu quudiyaa jira. Ilaahay ka sokow, dadkii way xanaaqeen. See Maxamed Jabuutaawi looga reebay doorashadii? Dhagax bay gurteen, huteellay weerareen, meelay burburiyeen ganacsi, dad bay waxyeeleeyeen, cagtay mariyeen. Waa kuwii magaalada adogeed buuqa iyo dhagax tuurka iyo huteeladii ay guddiga doorashooyinka galeen la dhagax tuuray. Dad baa dhaawacmay, ciidamadiisa rasaas badan bay fureen oo xataa ciidamo kale ay rasaas weydaarsadeen. Mar bayba dabceen magaalada Laascaanood intay qiq geliyaan ay dhahaan doorasho kama dhacayso, inkastoo Dhulbaanto marka dambe xaajada hoose odayaasha wax loo diro. Odayaashii waqtigaasi galay iyo dhacdooyinka habeenkaasi dhacay, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii hanti burburtay ee taageerayaasha Maxamed Jabuutaawi ay sameeyeen ayaa horta Maxamed Jabuutaawi loo haysta. Ee dembi kalow galay ma jira ama ciduu gacantiisa ku dilay hadda waxa loo haysta waqti xaadirka. Annagu wixii hore dhacay iyo wixii asagu hore dembi geystay asiga Ilaahiisa u taallaa, waxaan ka ognahayna male. Laakiin hadda isla xaadirkan uu xabsiga ku baryayo waa cadaaladna noo horseed, Waqooyi Barina calaamad u noqo, dhibkii dhacayna si ayna been u gaan, maadaama taageerayaashu ay dhibaato sameeyeen, si loo xalliyo. Annaga odayaashaa geli, waan soo xaajeynaynaa, waan soo maartaayay dhammaynaynaa, adna adoo xor ah ayaad soo laaban.
Kuna soo laaban doontaa gurigaagii, laakiin dembiilayaasha makhraati ha u noqonin. Sidaana isku soo dhiibay, saasuna isku xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.